Halkani waa BBC ood ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa habeen Talaada oo Arbaca ay soo gelayso, 19-ka Diseembar sannadka 2017. Saacadda Afrikada Barina waa 9-kii fiidnimo. Qodobada aan barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maantay maxkamad la keenay. Xisbigiisa Wadajirsa siday u arkaan maxkamaddaasi?
Maxkamadaha Soomaaliya runtii ma aaminsan inay qaadi karaan arrin siyaasadeed, dhaliil weynay qabaan. Maxkamadii sare lafteeda ayaa maalin dhaweed waxay xukuntay sideed xildhibaan in xilka laga qaado, laakiin cid dhegeysata ma jirto.
11 qof oo ku dhimatay dagaal laba beelood ku dhex maray deegaanka miyiga ee lagu magacaabo Gumburka Cagaaran ee gobolka Sool. Xoogaga Xuutiyiinta oo gantaal ku tuuray magaalada Riyaad.
I was in my office. I heard a big bang. Suddenly, after around 30 to 45 seconds, the next sounds I heard is a little thud. Then I came up here.
Kalluumaysata gaaraya ilaa 1000 qof ayaa lagu la'yahay koonfurta dalka Indiya. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo uu soo saaray Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinayo Caawa iyo Caalamka. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid, Aadan Saalamiin. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay hawada kaga hortagtay gantaal ay xoogaga Xuutiyiintu ku soo rideen magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa lagu soo warramay qaraxyo laga maqlay bartamaha magaalada Riyaad. Goor sii horraysay ayay Xuutiyiintu sheegtay inay gantaal ku galeen mid ka mid a qasriyada ku yaala magaaladaasi. Xuutiyiinta ayaa dagaal kula jirta ciidamada isbahaysiga Sacuudiga oo taageeraya dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yeman. Jabhadda Xuutiyiinta oo Eeraan ay taageerta ayaa bishii aynu soo dhaafnay gantaala ku galay magaalada Riyaad. Sacuudiga ayaa weerarkan ku tilmaamay weerar gardarro ah oo ay Iiraan soo maleegtay. Dadkan waxa ay degan yihiin magaalada Riyaad, waxa ay ka warramayaan wixii ay maqleen.
I was in my office. I heard a big bang.
Waxaan ku jiray xafiiskayga. Waxaan maqlay jug weyn. Markiiba si dhaqso ah, 30 ilaa 45 ilbiriqsi, jugtii labaad ayaan maqlay. Wax yar kadibna halkan ayaan fuulay. Kadibna waxaan arkay dadka qaarkood oo halkaa eegaya. Meeshaasi waa meel xigta dhanka ilaa garoonka, waxaana aragnay qiiq cad.
Smoke, white smoke.
Ciidamada Myanmar ayaa sheegay inay baadhayaan xabaalo wadareed laga helay waqooyiga gobolka Rakhiin. Ururka Qaramada Midoobay ayaa dowladda Barma ku eedeeyey inay Muslimiinta Rohingya kula kaceen gabood afaleedyo. Qoraal uu ku reebay bartiisa Facebook ayuu madaxa ciidamada Myanmar Min Aung Hlaing ku sheegay in meydad aan la aqoonsan laga helay xabaal u dhow tuulo la yidhaahda Maungdaw oo ku taalla deegaanadu ay dagaaladu ka dhaceen. Jenaraalku ma uu sheegin tirada meydka la helay iyo qoomiyadaha ay ka soo jeedaan. Qoraalka waxaa kale oo ku qornaa in sharciga la hor keeni doono haddii ay soo baxdo inay ciidamada dowladdu ku lahaayeen. Dad dibadbaxayay ayaa deegaanka Ciraaq ee Kurdistaan waxay dabqabadsiiyeen xafiisyo dowladdu leedahay iyo dhismayaashii xisbiyada siyaasadda. Wararku waxa ay sheegayaan in ay ilaa shan qof ku naf waayeen, dad kale oo badanna ay ku dhaawacmeen rabshado 2 maalmood socday kadib markii ay ciidamada ammaanku isticmaaleen sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo rasaas caag ka samaysan. Xiisadda gobolka ayaan deganayn tan iyo intii lagu qabtay aftidii dhicisowday. Afhayeenka baarlamaanka dalka Yugandhana waxa ay amar ku bixisay in la sameeyo baadhitaan kadib markii la sheegay inay askari gudaha u soo gashay golaha shacabka, iyadoo ay socoto kalfadhi laga doodayay in da'da madaxweynuhu xilka sii hayn karo la kordhiyo. Kalfadhiga ayaa la hakiyey kadib markii ay xubnaha baarlamanku warwar ka muujiyeen ammaankooda. Waxa ay diidan yihiin in la kordhiyo da'da xadidaysa cid wakhtiga uu talada hayn karo oo madaxweynuhu. Tan ayaa Madaxweyne Yoweri Museveni waxay u saamaxaysaa inuu mar lixaad isa soo sharaxo. Dowladda Yugandha ayaa sheegtay inay dhismaha baarlamanka ku sugnaayeen booliis, laakiin aanu milatarigu soo gelin.
Afhayeenka baarlamaanka Rebecca Kadaga ayaa sheegtay inay fahmi karto warwarka xildhibaanada, ayna dalabtay baaritaan, laakiin waxa ay ku adkaysatay in dooddu ay sii socoto. Ugu dambayntiina, saraakiisha gobolka Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho ayaa sheegay in gabadha la dilay kadib markii ay iska horimaad ka dhex dhaceen ciidamada ammaanka iyo boqolaal qof oo ka mudaharaadaya laba qof oo looga shakiyey inay Maleeshiya ahaayeen oo la dilay. Dibadbaxan ayaa bilaabay markii la maqlay in laba maleeshiyaad ah ay booliisku ku dileen deegaanka Shopian oo ku yaala bariga gobolka. Boqolaal qof oo ku dhawaaqaya ereya ay kaga soo horjeedaan Hindiya, dhagaxaana tuuraya, ayaa dibadda isugu soo baxay. Intaasina waxa ku eeg warkii dunida. Aan idinku celiyo Aadan Saalamiin.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Halkani waa London. Haddii aynu ku bilowno, isbahaysiga militari ee Sacuudigu hogaamiyo ayaa hawada uga hortagay gantaal lagu soo tuuray oo lagu soo gamay dhinaca iyo caasimadda Sacuudiga, Riyaad. Waxaa jira warar sheegaya dhawaaqa qaraxa in laga maqlay magaalada. Marsii horeysayna fallaagada Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay ku rideen gantaal goobo ku yaala magaalada Riyaad. Wariye ka tirsan telefishinka Xuutiyiinta ee telefishinkaas oo lagu magacaabo Almasira ayaa waxa uu ku dhawaaqay warka gantaalkaasi lagu riday magaalada Riyaad, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan idinkugu haynaa war degdeg ah oo aad u muhiim ah. Ciidamada gantaallada ayaa ku dhawaaqay inay tuureen gantaal Burkaan 2H oo nuuca blastika ah, ayna ku rideen qasriga Alyamaama ee Riyaad.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkan gantaal waxaa inoo haya Maxamed Maxamuud Cadde. Istuudiyaha ayuu ila fadhiya. Maxamed.
Xulafada uu Sacuudigu horseedka ka yahay ayaa waxa ay sheegeen in gantaalkan uu ka mid yahay dhowr gantaal oo magaalada Riyaad lala soo beegsaday, waxaana lala soo eegtay bay yidhaahdeen goob ay shacabku degan yihiin, hase ahaatee wax khasaara ma geysan. Bayaan laga soo saaray dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay oo laga akhriyey warbaahinta waddankaasi ayaa lagu sheegay in gantaalkani lagu sameeyey waddanka Iiraan uuna khatar ku yahay ammaanka caalamiga ah iyo ammaanka gobolka. Waxa ayna ku eedeynayaan Xuutiyiinta inay isticmaalayaan iridda loogu talagalay arrimaha bini-aadanimada in ay si qarsoodi ah dalka Yeman ku soo geliyaan gantaallo ay la beegsadaan waddanka Sacuudi Carabiya. Ciidamada xulufada ayaa waxay xaqiijiyeen inay gantaalkaasi ka hortageen, hase ahaatee wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gantaalkaasi meesha lala eegtay ay ahayd goob uu ku taalay qasriga waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale lala eegtay bay leeyihiin goobo militariga iyo saliidda ah, waxaana halkaasi ka socda baa leeyahay shir uu Sacuudiga abaabulay oo looga hadlaya arrimaha ammaanka waddanka Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhiga ayaa sheegaya inay ogsoon yihiin wararka la xiriira gantaalkaasi, waxayna sheegeen in ay si dhow Maraykanka uu ula shaqaynayo xulafadiisa Sacuudiga si ay u xaqiiqsadaan in saaxiibadiisa ay islamarkaasi difaacaan ama deegaanadooda ka difaacaan gantaalada noocaas oo kale ah. Sacuudiga ayaa waxay u arkaan waddanka Iiraan in uu hub si qarsoodi ah kusoo gelinayo dalalka Bariga Dhexe, arrintaasna ay khatar ku tahay ammaanka gobolka.
Waayahay Maxamed, Sacuudiga waxaa laleeyahay dhaqaalihiisa hoos ayuu u dhacay, marka maxaad macluumaadaad ka haysaa?
Warbixin cusub oo laga soo saaray dalka Sacuudi Carabiya maanta oo Talaada ah ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha uu markii ugu horreysay muddo 8 sannadood ah uu aad haddana hoos ugu dhacay, taasoo ay ka dhalatay bay leeyihiin tashiilaadka xagga dhaqaalaha, kadib markii lacagihii uu dalka Sacuudi Carabiga ka heli jiray saliidda ay aada u yaraadeen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa mar kasta ku barataarta dhaqaalaha lacago ay ka keentay meelo kale si miisaaniyadda loo habeeyo ama loogu biiriyo lacagahaasi si aanan culays weyn loo qaadin. Waxaana la sheegayaa in waddanka Sacuudi Carabiya lacagta la qorsheeyey ee ku qoran bajetkiisan ay tahay 978 bilyan oo lacagta riyaalka ah oo u dhiganta 260 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana leeyahay dowladda Sacuudi Carabiya 50% lacagtaasi lagu bixinayo miisaaniyadda cusub inay ka imaanayso ila aan ahayn xagga saliidda, sida uu sheegay nin ka tirsan amiirada oo aada awood weyn u leh. Dhaqaalahan hoos u dhacayna waxa uu imaanayaa Iyada oo Sacuudi Arabia ay ka mid tahay dalalka saliidda uga soo saarka weyn leh, ay dhibaato xoog leh xagga mataqaanaa miisaaniyadda ay ka haysato, oo ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii lacagtii badnayd ee laga heli jiray saliidda uu hoosdhac ku yimid, in dowladda Sacuudi Arabia ay barataar fara badan ku bixiso. 258 bilyan ayaa lacagta miisaaniyadda ah hadda ay hoos u dhacsan tahay. 240 bilyanna oo lacagihii kaydka Sacuudiga lahaan jirayna uu ka soo saaray sanduuqyadiisa kaydka ahayd, wuxuuna soo deynsaday in ka badan 100 bilyan si dhaqaalaha iyo arrimaha kale mataqaanaa loogu barataaro. Lacagahaasna waxaa laleeyahay waxa uu ka deynsaday suuqyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Miisaaniyaddan cusub oo lagu dhawaaqay kadib markii uu kulan yeeshay golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa Amiir Salman waxa uu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono siduu hoos ugu dhigi lahaa ku tiirsanaanta xagga saliidda, oo 50% lacagaha la abuurayo ilo kale oo lacago ay kasoo galaan dalka Sacuudi Arabia.
Mahadsanid Maxamed Maxamuud Cadde. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa London. Waa hagaag. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadajir oo habeen hore ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka kaxaysteen isagoo dhaawaca gurigiisa ayaa maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo lagu eedeynayo dembiye ku salaysan duminta dowladda iyo in uu maleegay dembiye ka dhana qarannimada, sida hadalka loo dhigay. Xeer ilaalinta dowladda ayaa waxay codsatay in dib loo dhigo maxkamadda ilaa berri, iyada oo laga dalbaday inay caddaymo la yimaadaan. Haddaba arrimahaasi iyo xarigga siyaasigaasi ayaa waxaan ka waraystay Kamaal Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, isagoo ku sugan magaalada Jabuuti.
Run ahaantii waxaa mudan in la sheego processka iyo qaabkii lagu soo weeraray Cabdiraxmaan iyo xarunta xisbiga ay kusoo weerareen ciidan ka tirsan hay-adda loo yaqaano nabad sugidda iyo ammaanka NISA, oo runtii xafiiskeena xilli saqdhaxa soo weeraray, iyaga oo aanan haysan wax sharci ah ay kusoo weeraraan, oo runtii ku dilay meeshaas lix qofood oo ka tirsan oo gabari ay kamid tahay, habeen 6 saaca ku dilay meesha. Run ahaantii waa wax laga xumaado. Waxaan tacsi u diraya dadka halkaas ku dhintay. Aada uga xumahay dowladdu inay dadkaas ayadoo reerko dadkooda iyo aanan u dhiibin ehelkooda ay meel cidlaa ku xabaashay, ilaa haddana aan la aqoonin. Dadkii waalidkii iyo ayna weydiinayaan dadkii ay meesha ku dhintayna ilaa hadda ayna weydiinayaan. Cabdiraxmaan markii uu ninka la yidhaahdo Axmed Cali Daahir oo ah ceer ilaaliyaha uu amar ku baxshay asaga shaksiyan in guriga lasoo weeraro xafiiska noo ahaa, run ahaantii kadib maanta maxkamadda ayuu yimid. 5 beri ayuu codsaday sida nagu maqaalka ah. Kadibna shantii beri maxkamadda ayaa diiday. Berri ayaan sugaynaa wixii dacwo ah uu kusoo oogo iyo waxa uu soo sheego.
Kamaal, eedeymo culus ayaa lagu soo oogay oo ay ka mid yihiin, sida ay sheegeen xeer ilaalintu, qarandumis. Marka inta aad adigu ka warqabto eedeymahaasi lagu soo eedeeyey, maxaad ku difaaci kartaa?
Intaan aqaano kulleyba eedeymaha qaran dumis iyo khiyaano qaran iyo waa eedeymo guud. Ilaa hadda waxba lama sheegin, yani waa iska eedeyn, laakiin cadeymihii markay keenaan arki doonaa, lana macaamili doonaa. Ani Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa nin wadani ah, waxaan ku aqaanaa nin dalkiisa usoo shaqeeyey, waxaan ku aqaanaa nin runtii dantiisa gaarka kasoo tagay oo dan guud banaanka usoo istaagay, dalka inuu wanaagsanaado, siyaasadda diyaar u ah inuu ka shaqeeyo, dana guud ka shaqeeyo, aragti leh, warkiisa bareer u sheegta, wax hadda uu maxaa la yidhaahdaa uu qof uu kala gambada aysan jirin.
Kamaal, waa dacwad ayaa socota. Marka bal nidaamka garsoorka ee maanta la keenay, berrina la keeni doono, ka xisbi ahaan sidee u aragtaan ama kalsoonidaad ku qabtaan in markaasi dacwadu ay u dhici doonto si cadaalada?
Waa ka warsugeynaa annaga dee, laakiin maxkamadaha Soomaaliya runtii dhaliil weyn ma aaminsan inay qaadi karaan arrin siyaasadeed. Dhaliil weyn inay qabaan. Maxkamadii sare lafteeda ayaa maalin dhaweed waxay xukuntay sideed xildhibaan in xilka laga qaado, laakiin cid dhegeysata ma jirto. Marka u malayn maayo ninka la yidhaahdo maxkamadii sare wixii laga diiday in laga yeelayo xeer ilaaliye. Maxkamadaheena aada u wiiqan yihiin, laakiin anagu mar walbaba waxaan rabnaa maxkamaduhu arrimaha siyaasadana runtii in lagala fogaado. Qofkaa siyaasadda isku haysiin inaad maxkamad aad tidhahdo waa geenaya.
Wax saxsan maaha.
Kamaalow, dhinaca kale waxaa socda dadaalo yacni lagu raadinayo bal xal oo rag xildhibaanaha ay hadleen oo ay leeyihiin arrintan waxaan u maraynaa qaab sharciya. Marka bal arrintan waxyaabaha ay ka dhalatay oo is-afgaranwaaga sidaad sheegtay ama kala duwanaanshaha xagga fikirka siyaasadda, ma isleedahay markaasi arrintan yacni waa lasoo afjari karaa oo isfaham guud ayaa halkaas ka dhalan kara?
Annaga dalka dastuur ayaa loo sameeyey. Waxaan diyaar u nahay dastuurkaas wuxuu qabay inaan ku kala baxno. Eedeyntii iyo wixii nala soo jeedeen hadda maxkamaddii waaba tagnay, sharciga inaan ku kala baxnaan rajeynaa. Run ahaantiina maxkamadaheena ayagoo aada u daciifa, laakiin annaga mar walba waxaan aaminsanahay inaan berinahay, inaan yacni aan la taagannahay afkaarteena iyo siyaasadeena iyo waxaan aaminsannahay iyo dalku hadda axsaab siyaasadeed laga furay loogu talagalay aragti kala duwan runtii in la qaado oo meel walbaba dalkao dhan la furo.
Dhacdadani saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa xisbigiinii iyo dadaalka aad ugu jirtaan markaasi in aad siyaasadda meel sare ka gaartaan?
Run ahaantii dee annaga waxaan jeclayn in uu jiro political stability waxa la yidhaahdo ama xasilooni siyaasadeed dalka laga helo. Dhacdadan waxay kasoo horjeedaa xasilooni siyaasadeed kasoo horjeedaa in la helo, in mucaaradka iyo muxaafidka wada shaqeeyaan, in axsaabta dalka ka hirgasho. Dee waa ka xumahay dowladda maanta meeshay aaday, meel qaldan ay aaday, laakiin kama daba harayno, waa kasoo qabanaynaa, waa la toosinaya, waa la saxayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Kamaal Guutaale oo qadka telefoonka igu warramayay isagoo jooga magaalada Jabuuti. Waa hagaag. Dhinaca Facebookana dadka aragtidooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid a Kamas Faarax Barre oo jooga magaalada Gaariso. Waxa uu leeyahay: "Aniga waxa ila tahay," buu yidhi, "in weerarka lagu qaaday siyaasiga uu ahaa mid sharci darro ah, waana in dowladdu raaligelin ay ka bixisaa dulmiga lagula kacay muwaadinkaasi Soomaaliyeed." Maxamed Saciid oo jooga degmada Xarfo waxa uu leeyahay: "Waan soo dhoweynayaa in cadaaladda la hor keeno siyaasiga, lana marsiiyo waxa uu xukunkiisu noqdo iyadoo aan lagu xadgudbaynin." Kuwaasina waxay ahaayeen dadkii dhinaca Facebooka ra'yigooda kasoo dhiibtay qodobkaasi. Waa hagaaga. Sida uu caawa uu u sheegay BBC da guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaa dhintay 11 qof, waxaana dhaawacmay 13 kale inta la og yahay dagaal laba beelood ku dhex maray maanta gelinkii dambe deegaanka miyiga ah ee lagu magacaabo Gumburka Cagaare oo 75 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Laascaanood, uuna maro xadka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo dad kale oo deegaankaasi ku sugan waxa ay sheegeen in dagaalku uu yahay aanan qabiil. Labada beelood ee dagaalku dhex maray maantay ayaa 10kii sano ee u dambeeyey dhowr jeer ku dagaalamay jiidahaasi oo dad badanina ay ku dhinteen, waxaana jiray in dhowr jeer madax dhaqameedyadu ay u gurmadeen halkaasi oo heshiisyo la gaaray, laakiinse hadda uu dagaalkaasi soo noqday. Waa hagaag, halkaad naga dhegaysanaysaan waa London. Tirada way baahiyeen mas-uuliyiinta waaxda socdaalka ee Maraykanka ayaa waxay muujinaysaa inkastoo Madaxweyne Trump uu mowqif adag ka qaatay soo galootiga sharci darrada ah, in haddana tiro ahaan dadka la masaafuriyey ay ka yar tahay marka la barbar dhigo madaxweynihii isaga ka horreeyey Barack Obama sanadkii koowaad ee uu xafiiska joogay. David Bamford ayaa warbixintan qoray, waxaana soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed.
Tirakoob ay samaysay hay-adda Maraykanka u qaabilsan socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ayaa lagu sheegay in sanadkan muhaajiriin ay tiradoodu ka yar tahay 177,000 laga tarxiilay dalkaasi, marka la barbardhigo sannaddii 2009-kii oo ahaa kii ugu horreeyey maamulka Obama. Macluumaadka hay-addaasi ayaa muujinaya in sidoo kale ay aad hoos ugu dhacday tirada dadka tahriibayaasha ah ee Maraykanka ka soo gelaya xuduudda Mexico. Wargeyska Washington Post ayaa ku waramaya in inkastoo ay yar tahay tirada dadka laga tarxiilay Maraykanka, ay haddana sanadkan 25% sare u kacday soo galootiga ay qabtaan laamaha ammaanka ee dalkaasi.
Cabduqaadir aad buu mahadsan yahay. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com.
Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag, wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda iyo weliba kalluumaysato gaaraya ilaa iyo 1000 oo lagu la'yahay koonfurta dalka Indiya. Balse haatan Britain. Markabka dunida ugu weyn ee diyaaradaha qaada ee lagu magacaabo HMS Queen Elizabeth ee wadanka Britain ayaa waxaa la sheegay in qayb ka mid a ay biyo soo galeen, sababtuna ay tahay in aan si wanaagsan markaasi loo alxamin halka biyahaasu ay ka soo galeen. Bashiir Maxamed Caato ayaa warbixintaasi noo haya.
Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegay in markabkan loo diyaarinayay in la dayactiro, cilladda ku timadna aysan ahayn mid ka hor istaagaysa markabka in mar kale uu sharaacdo horaanta sanadka cusub ee 2018-ka. Markabkan oo lagu magacaabo HMS Queen Elizabeth ayaa waxaa gudaha uga shumayey ilaa iyo 200 oo litir oo biyaha badda saacadiiba. Wariyaha BBC da arrimaha difaaca Jonathan Bell ayaa ku soo warramay in dhibaatadaasi ay ceeb weyn ku tahay markabka, ayna ka mid tahay dhibaatooyinka u baahan in la xaliyo. Halka uu ka daloolo markabka ayaa la isku dayey in la qariyo, waxaana wararku ay intaa ku darayaan in muddaha laga warqabay ciladani, balse maamulka markabka aysan doonaynin in la ogaado arrintani. Dhibaatooyinka la soo darsa maraakiibta dagaalka ayaa ah kuwa inta badan wax laga qaban kara, balse markabkan HMS ayaa la sheegay in sidaasi uu ka duwan yahay, sababtuna ay tahay baaxadda uu leeyahay markabka oo dhowaan boqoradda Ingiriiska ay ku wareejisay ciidamada badda ee waddanka Britain. Saraakiisha ciidamada badda ee waddanka Britain ayaa sidoo kale sheegay in tani ay tahay mid wax laga qaban karo, qarashka ku baxayana ay bixin doonto shirkaddii qandaraaska ku qaadatay. Wararka la xiriira cilladda ku timid markabkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ay walaac ka muujiyeen qarashka ku baxay diyaaradda F jet.
Bashiir Maxamed Caato aad buu u mahadsan yahay. Markana ku soo dhowaada wararkii sboortiska oo inoo soo jeediyey Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Horyaalka orodka 100-ka mitir ee adduunka Justin Gatlin ayaa sheegay inuu ka naxay oo uu aad ula yaabay eedaha isticmaalka dawooyinka jirka xoogga siiya ee ka dhankaa tababarihiisii hore Dennis Mitchell iyo wakiilka ciyaartooyda Robert Wagner. Saraakiisha ka hortagta dawooyinka jirka xoogga siiya ayaa bilaabay baaritaan kadib markii wargeyska The Daily Telegraph uu sheegay in Wagner uu saxafiyiin waxbaarayay u soo bandhigay inay jiraan qaabab la isugu gudbiyo dawooyinka jirka xoogga siiya ee la siiyo ciyaartooyda. Mitchell iyo Wagner ayaa diiday eedaha loo soo jeediyey. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Arsene Wenger ayaa mar kale waxa uu isku shandhayn doonaa ciyaartooydiisa ciyaarta rubac dhammaadka koobka League Cupka ee caawa ay kooxdiisa kala hortegayso kooxda West Ham. Theo Walcott ayaa lagu wadaa inuu ka mid noqdo ciyaaryahanada lagu bilaabayo ciyaartaasi kadib dhaawac ciyaaryahankaasi soo gaaray uu muddaba kooxdaasi uga maqnaa. West Hamse waxaa ka maqnaan doona Marouane Lanzini, waa haddii kooxdaasi ay ku guuldarraysato racfaanka ay ka qaadatay ganaaxa labada ciyaara ee ciyaaryahankaasi la duldhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu isku tuuray xariiqa ganaaxa. Ciyaarta kale ee koobka League Cupkana waxay caawa dhex mari doontaa Leicester City iyo Manchester City, iyadoo tababaraha kooxda Leicester City Claude Puel uu sheegay in kooxdiisa ay ka hortegayso kooxda ugu wanaagsan xilligan qaaradda Yurub. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ciyaartooydiisa uu ka rajaynayo inay soo bandhigaan ciyaar wanaagsan oo weliba guul ku salaysan. Ugu dambaynna, xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF loo soo gaabiyo ayaa shaaciyey liiska kama dambaysta ee dadka u tartamaya biladaha 2017-ka, iyadoo shir ay lahaayeen xubnaha guddiga degdega ee CAF uu go'aan ku gaaray in meesha laga saaro biladda ciyaaryahanka Afrika ee ciyaartooyda ka dheesha qaaradda iyo midda la siiyo garsooraha ugu wanaagsan qaaradda. Go'aannadaasi oo aanay bixin wax sababa oo ay ku saleeyeen, iyadoo saddexda ciyaaryahan ee isugu soo hartay biladda laacibka Afrikana ay laba ka mida u dheesho kooxda Liverpool, waa Moxamed Saalax iyo Sadio Mane, halka ciyaaryahanka saddexaadna loo magacaabay Pierre Emerick Aubameyang oo u dheela kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahanka reer Masar Maxamed Saalax ayaa horey ugu guulaystay biladda ciyaaryahanka Afrika ee BBC da ee 2017-ka, halka ciyaaryahanka Gabon ee Aubameyang uu ku guulaystay biladda ciyaaryahanka ugu wanaagsan Afrika ee 2015-kii. Sadio Maanaha waddanka Senegalna waxa uu sanadkii lasoo dhaafay ku soo baxay 11-ka ciyaaryahan ee ugu wanaagsan qaaradda Afrika, iyadoo biladda ciyaaryahanada ugu wanaagsan kubadda cagta Afrika ay ku soo baxeen ciyaartooyda kale ah Asisat Oshoala oo u dheesha waddanka Nigeria, Christina Kgatlana oo u safata waddanka Koonfur Afrika, halka ciyaaryahanada saddexaadna ay ku soo baxday Gabriela Biodi oo waddanka Kameruun u dheesha.
Bashiir Maxamed Caato aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag, waxaa markaasi aan haatan galaynaa hadal hilmaan kuma jira. Waa Cabdifataax Ibraahim Cagayar ayaa warbixintaasi inoo soo diyaarinayay. Lamaane Kanada u dhashay oo waayeel ah ayaa waxaa soo wajahday muraara dilaac kadib markii ay ogaadeen inay kala tegi doonaan markii ugu horeysay 71 sano. Waxaa la kala wadayaa usbuuc ka hor ciidda Masiixiga. Haddaba maxaa ugu wacan arrimahaasi? Cabdixaafid iyaynaan ka boobin.
Saalaminow, aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Horta lamaanahani ninku waa 91 jir, gabadhiisuna waa 89 jir. 70 sano in ka badan ayay wada noolaayeen. Wadamada reer galbeedka marar badan waxaa la arkaa lamaane da'ah oo weynaaday oo isdhinac tukubaya oo meelaha wada fadhiisanaya oo isdugsanaya. Marka mataanahan waxaa lagu hayay meel dadku markay xanuunsadaan ee ay da'da fog gaadhaan lagu xanaaneeyo, laakiin caafimaadkoodii ayaa mid ahaan ka sii daray. Marka waxay noqotay in la kala raro, laakiin dhibaatada ugu weyni waxa ay noqotay markii la yidhi imika meesha ha laga raro, waayo saad sheegtay waxaa soo dhow xilligii loo dabaaldegi jiray diinta Masiixiga. Marka waxay yidhaahdeen bal may 7 cash bal in yaruna sugaan bay yidhaahdeen, aanu fasaxa wada qaadano, aanu sii wada joogno, dhaxantii baa soo socota, baartiyo badan baa la samaynaya. Laakiin sharciyan waa in la raacaa, oo haddii qofku markuu da'daa gaaro caafimaad darana ay ugu sii darsanto, waa in meel daryeel dheeraada uu Saalamino uu ka helo la geeyaa.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Koonfurta Indiyana kalluumaysata gaaraya ilaa iyo 1000 qof ayaa la la'yahay kadib toddobaad ka hor markii duufaan ay halkaasi ku dhifatay, gaar ahaana xeebaha koonfurta ee waddankaasi Indiya. Wariyaha BBC da waddanka Indiya, Zanoy Majumda, ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Waa munaasabad aas wadareed ah oo ka dhacaysa kiniisadda St Thomas ee magaalada Trivandrum. Qoysaska dadka dhintay oo dhammaantood kalluumaysato ah ayaa ka murugaysan geeridooda. Dibadda kiniisadda ayaa waxaa ku dheggan sawirada in ka badan 30 nin oo kalluumaysato ah, kuwaasoo lagu waayay duufaantii Ockhi ee 2 toddobaad ka hor ku dhufatay xeebaha koonfurta Hindiya. Meelo aan sidaa uga fogayn kiniisadda ayaa waxaa ku taal tuulada Buntra ee ay ku nool yihiin dad kalluumaysato ah. Xeebaha tuuladan ayaa waxaa kaaga muuqanaya doonyo haawanaya, qaarkoodna ay burburisay duufaanta. Ku dhowaad 35 kalluumaysato ah oo ka tagay deegaankan ayaa weli lagu la'yahay badda, waxaana raggaasi ka mid ah sayga Neermaala.
ഈ കാലത്തെ 9 മണിയായപ്പോഴാണ് ഈ കാറ്റും മഴയും ആയി.
Ma aanay jirin cid nooga digta duufaanta. Baddu way kacday. Markaan dadka weydiinayna, waxaa naloo sheegay in doomaha ay degayaan. Ma jirto cid ka tirsan kalluumaysatadoo dib u soo laabatay. Waxaan filayay in ninkayga uu badda ka soo laaban doono 3 maalmood gudahood. Alle waxaan ka baryaynaa inuu badbaadiyo ninkayga. Ma ogin halka uu ku sugan yahay. Ilmahaygu waxay u baahan yihiin aabbahood. La'aanta aabbahood, sidee ayaan noloshooda u kaafin karaa? Sidee ayaan ku bixin karaa kirada guriga?
ഇത്ര ദിവസം കൊണ്ട് അന്വേഷിച്ച് എൻ്റെ ഭർത്താവിനെ കൊണ്ട് തരണില്ല.
Wiil 14 jir ah oo ay dhashay Neermala ayaa laga qaaday dhacaanka DNA-da si loogu raadiyo meydka aabbihii. Shaahid Haruur oo horay uga soo shaqeeyey Qaramada Midoobay ayaa ah xildhibaanka laga soo doortay deegaankan.
Dad badan ayaa duufaanta ku waayay xaasaskooda, aabbayaashooda, wiilashooda iyo walaalahood. Waxaan booqday in ka badan 200 oo guri oo deegaanka ku yaalla. Xanuunka, murugada iyo walwalka dadkaasi ka muuqda ma ahan wax la xamili karo.
Xeebta deegaankan ayaa waxaa soo gaaray markab uu leeyahay ciidanka ilaalada badda ee Hindiya, kaasoo maalmo waday baadigoobka kalluumaysatada lagu la'yahay badda. Howlgalkan ayaa ah kii ugu ballaarnaa ee Hindiya ay samayso tan iyo sannadkii 2004-tii, markaasi oo xeebaha dalkan soo gaartay sunaamidii weynayd. Vike Varki waa taliyaha ciidanka badda Hindiya ee deegaankan Buntra.
10 markab oo kala nooc ah iyo afar diyaaradood ayaa ka qayb qaatay howlgalkan baadigoobka iyo badbaadinta ah. Ilaa hadda waxaannu soo badbaadinay 14 qof, ee meydad badanna waan soo ururinay.
Dadka ehladooda ku waayay duufaantan Ockhi ayaa maalin walba booqda xeebta, iyagoo rajo ka qaba in nolol iyo geeri ay mid uun ku heli doonaan kalluumaysatada ka maqan. Maalin kasta oo tagtana waxaa sii yaraanaysa rajada ay qabaan.
Waa hagaag, Cabdiqaadir aad buu mahadsan yahay. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Caawiya Caalamka oo isku soo dawaraday Maxamed Maxamuud Cadde, warkana Cabdixaafid uu akhrinaya, anna aan idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.